Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, wakiilka guddiga heerka qaran ee wacyigelinta iyo abaabulka, mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan, dhammaan xoogga waddaniyiinta Soomaaliyeed ee degmada Kaaraan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay in kormeerkii aan degmooyinka ku maraynay aan aragno Kaaraan inay tahay midda ugu shidan, ugu dhaqdhaqaaqa badan, uguna quruxda badan. Taasna waxa keenay waxay tahay in xoogga waddaniyiinta Soomaaliyeed oo haween iyo dhallinyaro isugu jira oo 400 kor u dhaafay ay maanta halkan heegan ku yihiin, nagu soo dhoweynayaan, na tusayaan sida degmadu ay shacabkeeda ugu diyaar garoobay inay horumarka iyo soo celinta amniga iyo nabadeynta ka qayb qaataan. Taasna waa mid aan u nimid inaan idinkaga mahad celinno. Ishaa macallina bulshada aan reer Kaaraan ahaynna waxaan leenahay arka ku quusta. Shacabku waa tashtay, waa midoobay, wadajirkooda iyo midnimadoodana wuxuu u istaagay inuu caasimaddan sidii loo horumarin lahaa, amnigeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeedana ciddii u istaagi lahayd waa dadkii shacabka oo soo istaagay. Intaas mayla qabtaan? Maasha Allah. Waxaa kaloo liigu warbixiyey in degmada Kaaraan iyo waaxyaheeda iyo dhammaanba guri guri aa uga warqabtaan barnaamijkii darisaynta madaxweynaha ku dhawaaqayna dhaqangelintiisa aa hormuud ka tihiin. Warkaas sax ma yahay? Maasha Allah, guulaysta. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu muxuu ahaa hawsha idiin sahlo. Idinkana waxaa laydinka rabaa dulqaad. Maanta marxaladda dalka uu joogo waxaan rabnaa annaga caasimaddan sidii barisamaadka ahaan jirta lagu soo celiyo, bulsho wada nadiif ah, wada caafimaad qabta, bulsho amni iyo nabad ah. Marka annaga waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu iga codsaday reer Kaaraan inaan si gaara idinkaga mahad celiyo sida aad howlaha iyo amniga u sugaysaan. Wuxuuna ballan qaaday inuu mar idiin yimaado halkan idinku soo booqdo. Idinkana waxaan rajaynaya inaad diyaar u tihiin. Maasha Allah. Marka waxaan rabnaa maamulka degmada iyo shacabkii iyo idinkoo iskaashanaya, waxaa la rabaa shan qofooda nagu soo dhex dhuumanayso oo dhib ummaddan u keenayso inaan fartana ku fiiqdaan, iskana dhicinno oo waddankan iyo shacabkiisa inaan annaga leenahayn inaan muujinno annagaana laga rabaa. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay wax kastoo mashaariic horumarina sidii looga hirgelin lahaa. Waa la socotaan waddadii Liido ilaa iyo isgoys Kaaraan, waataan maalin dhow dhagax dhignay, ujeeddaduna tahay sidii loo horumarin lahaa deegaankan iyo dhammaan deegaanka oo gobolka Banaadir ka kooban yahay. Taasna waxaan rajaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka oo iskaashanaya iyo maamulka inaan waddanka horumarintiisa waa ku filannahay, aan ku filnaanno, isku tashanno. Idinkana waxaan idinkaga rajaynayaa dadaalka ah habeen iyo maalin ugu jirtaan, u taagan tihiin inaad ummaddiina badbaadisaan, in Ilaahay idinla garab galo. Annagana diyaaraa idiin nahay. Intaas ka sokow waxaan rabnaa in ballanqaadkii aad ballan qaadeen sidiisa ma u fulinaysaan? Maasha Allah, noolaada dhammaanteen, waa mahadsantiin.